Afyarkiina iyo naasiina iftooda gabdhow ceshta. Nimanku alcabaaska keliya ay diraan, alcabaas mugdi ay diraane. Afyarkoo mugdi ah u dira. Haddaan la hurayn wejigaan iyo dabadan kala reeba, inkaar baa qabtaane nimanka soo.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Wiil Soomaaliyeed haddii uu ku idhaahdo muuqaal anshaxumo oo aad leedahay ama jidhkaaga meel kamida ii soo dir, waan ku jecelo, waan ku doonaya, waan ku danaynaya, beenbu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardi Aadan. Halka naga daawanaysa waa kanaalkina Reer YouTube. Fadlan haddaa ku xasuutin kanaalka, subscribe noo saara kanaalka, muuqaalka noo like gareey, share gareey, la wadaaga asxaabtina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose nagula wadaagtaan. Si kastoo ahaato, waxaan idin leeyahay markii koowaad aadna soo martinaan haddii ay tahay ina subscribe nagu dhiirigeliya oo gambaleerka inaad daarataan oo dhacdhac ka siisaan, saad noqoto daawadaha ugu horeeya muuqaaladan soo gelin halkan Aara YouTube. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Si kastoo ahaato, mar labaad ee muuqaal cusub, muuqaal baan rabaa inaan ka wada hadalno baraha bulshada isla maanta soo galay 11-kii subaxnimo. Maya, wuxuu soo galay 8-dii iyo barhkii subaxnimo. Waxaa weeyaan fanaanada caanka ee Farxiyo Kabta Xaaji Yare. Waa fanaanad lijinada, waa fanaanad aad iyo aad anigu run ahaantii aan u taageero shakhsiyan. Sababta aan ku taageeraana waxa weeyaan waa gabadh runta taqaana. Runtii marka koowaad waa gabadh aan qof bili-aadana ka cabsano, qofka ay iyagu markaasi isku dhacaan baraha bulshada leef intay usoo fadhiisato waxay doonto ku odhanayso. Waa gabadh maano 100% aan isleeyahay inantu malaa dee qayb raga baa ku jirta, ma garateen? Marka inantani waxaa maalmihii ugu dambeysay horta baraha bulshada ku jira ayna kadaba olole la magac baxay Hiil Hableed, oo dhammaan fanaaniin aad iyo aad u tiro badan ay ku jiraan, oo fanaan Sultaan Seraare ku jiro, fanaankii yaraaye uu ku jiro, magaciisa ii sheegay, haa, Marwaan Yare uu ku jiro, kii adigu amar xaasil, fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo aanan magacyadoodina qaar iga lunsiin qaarna aan hayo ayaa ku jira. Marka amar xaasil barnaamijkaas wuxuu la magac baxay Hiil Hableed, oo anaga lafteeda waanu qayb baanu ka ahayn, oo waxaanu lahayn inanta Soomaaliyeed way idinla dhalatay oo way idin dhaxday oo waad dhalaysaan oo hooyoy tahay. Marka waa saddex goor xaq mudan ee marka xaqeeda in la ilaaliyo la sugo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Baaqa iyaguna anagu kaas u ahaa haddii aan nahay youtuberska Soomaaliyeed markasta adduunka ay ka joogaan. Si kastoo ahaato, Farxiyo Kabayare ayaa snaabkeeda maanta waxay soo dhigtay muuqaal aan anigu aad iyo aad ula dhacay runtii, laakiin ereyada ay ku hadlaysay waxa weeyaan ereyo aad iyo aad u waaweyn oo run ahaantii aan islahaa ereyadan malaa waxba kamay xishoonbaba. Dabcan kolley run ahaantii ma jecla inaan waxba ku dheeraado, muuqaalkaasaan rabaa inaan idin dulgeeyo aad ila soo yaro daawataan, kadibna aanu isku soo noqonaa. Asxaabay, waa
Waa Kabta Xaaji, waa walaashin, waa idi salaamay. Baryahan hawada waan ku kala maqnayn, howlo aniga ii gaar ayaan ku mashquulsanaa. Walaalayaalow, wacyigelin badan baa socota oo ku socota gabdhaha. Waxaa kaloon rabaa inaan idin raaciyo how many years aa wiilasha Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed lagu hayaa oo la leeyahay: war ragga Soomaaliyeedow, war wiilasha Soomaaliyeedow, war dhalinyaradow, war shabaabkow, war heedhe, war gabdhuhu waa idin dhasheen, waa idin dhaleen, waa dhasheen, waa dhali doontaan, waa idin dhexeen. Miyay kala jecel yihiin? Nin Soomaaliya ma kala jecel yahay? Horta intaas ma kala jecel yahay? Waxaa lagu daldalaayo ee laleeyahay gabadha kula dhalatay waa ku dhashay, hadduu kala jecel yahay waxaan baba dhaceen. Caqligu inuu shaqeeyaa fiican, mogta. Nin Soomaaliya walaashiis oo la catiiraayo inuu arko waxba lama aha, because ninka wax duubaya gabar waa dhasha waana la dhalatay. Hadduu kala jecel yahay ma sameeyeen. Waxay kala jecel yihiin ma laha. Marka idinku tiina afyarkiina ka adkaada gabdho aynan ahayn, soo ma ahan? Waxaa normal ha laga dhigo profileka Facebooka, naag kasta naaseeda soo saarato si Soomaalida waxaa normal ugu noqdaan. Naag kasta intaas hore iyadoo qaawan profile Facebooka soo dhigo. Ha noo bilaaba, annaka wada dhar aan profileka dhiganayna aan saaraynaa si dadku ay caadi ugu dareemaan qaawanaashaha iyo ay normal ugu noqoto. Haddii kale waana waa shee wixii nagu. Marka si gabdhuhuna ay ma aragtay u nafisaan oo ay ma aragtay wixii ay uga raystaan, ilaa waa laga badbadshay, waa leedinka badbadshay oo annagaa naga badbadiseen oo ummaddaa ka badbadiseen oo bac horla waa nagu kiciseen oo wixiiba waxaad nooga dhigteen wax ma aragtay balaaya ka dhacday. Marka si loo nafiso, gabdhuhuna abiyuuska uga raystaan, walaalayaal, laba idinkaa u door leh inaad waxaa normal ka dhigtaan oo layska dharra-aado, kulligeen isqaawino oo Snapchatyada, Facebookyada soo galno annagoo dhadhara, profile picturekana intaas horaan saaraynaa. Waxa inaan normal Soomaalida uga dhigno, ilaa waa ku cusubtaad ujeedaane. Nimankii naag naaskeeda la arkaa ku cusube, nimankii way ku cusubtaa, waa ujeedaane. Caadi uga dhiga oo profile picture uga dhiga Facebooka soo saarta, naaskeyga waa ka naag kasta ha tiraahdo, si wixii normal u noqdaan. Aynan ahayn afyarkiina iyo naasiina iftooda gabdhow ceshta. Nimanku alcabaaska keliya ay diraan, alcabaas mugdi ay diraane. Afyarkoo mugdi ah u dira. Haddaan la hurayn wejigaan iyo dabadan kala reeba, inkaar baa qabtaane nimanka.
Okay, waad soo wada aragteen kolley.
Gabadhan horta waxaad ogsoontihiin inay tahay iska funny funny. Markastoo hadlayso waxay u hadashaa qaab serious ay ka go-an tahay. Xaqiiqatan waxay tidhi hablaheena, inamadeena Soomaaliyeed bay tiri, waxaad moodaa inay ku cusub yihiin naas la tuso, inuu ku cusub yahay wax yaroo halkan laga qaawiyo la tuso, sida iyadu inoo sheegtay. Marka waxaan leeyahay Farxiyo Kabayare horta been ma sheegin oo runtay ku rafatay. Xaqiiqatan inamadeena Soomaaliyeed waxaad moodaa hablahooda inay moodaan habla shisheeye, laakiin ma moodaan habla la dhashay oo isku dhaqan yihiin oo isku diin yihiin. Waxaad moodaa inan walaashii ninbaa maanta social media inan ka baranaya, inantiibuu ku odhanayaa muuqaal adigu isoo duub aad adigu leedahay. Maxaa faa'iido ugu jirta haddii muuqaal ay soo duubtaba, haddii uu helo maxaa faa'iido ugu jirta? Bal ii sheega, ma xumaan waxaan ahayn baa ugu jirta? Aakhiradiisi ma anfacayso. Inanta sharafteedii wuu baaskooladeeyo, meel buu uga dhacay, isagiina naftiisi wuu galaaftay oo waxyaala aanu Ilaahay raalli ka hayn oo macsiya ayuu indhihiisa ku daawaday. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay inamada Soomaaliyeed, marka koowaad inaynu hablaheena inagu dhowrano oo aynu ilaashano oo aynu hayoha go' yaro shaalo qurux badan oo cumaamado maasha Allah sa ugu dadano ayaa aad iyo aad muhiima. Laakiin inaynu hablaheena inagu sharafta ka qaadno, aynu qaawino, aynu jirkoodii banaanka keeno, waa wax laga qurux badan yahay. Waa damiirkii iyo dareenkii iyo maskaxdii aydun lahaydeen xaggee ka dhacdeen? Xitaa anigaa ku jira, xitaa wiil Soomaali meel kastoo uu joogo dee wuu haystaa dhibaatadan maanta social media ku jirta ay leedahay Farxiyo Kabayare. Inamada Soomaaliyeed waa sidan iyo waa sidan iyo waa sidan. Runtii hablaha Soomaaliyeedna waxay tala siisay oo ay tidhi haddii ifan aydin xumaan u badheedheen oo aydin xumaan diraysaan, dee inagoo qaqaban social media aynu profilada Facebooka soo saarno, kuwa Instagramka aynu soo saarno, kuwa Snapka aynu soo saarno. Waa runteedee, runtii Farxiyo Kabayare wallaahi bilaahi tala waa inan runta ka hadasha xaqiiqatan. Sababta runta ka hadasha waxay tahay mar haddii aad u badheedhay inanay inaad xumaan iyo macsi ku dhacdo, dee inaad macruuf aad ka dhigto oo aad wixii bartaada Facebook aad soo dhigtay, dee maxay kaagala duwantahay? Waayo wiil kaa laaji oo aan Ilaahay ku banaan muxramkaaga ahayn ayaad muuqaalkii aad adigu lahayd ee jirkaaga iyo cawradaadii ku asturnayd aad tustaad u badheedhay. Marka maxaa u diiday inaad dadka kalena arkaan? Ama wixiina haysta oo yacni nimcada Ilaahay idinku galaday, haybadii, quruxdii, sharaftii, dhaqankaad hogoogantiin, maryihiina daha idinku hoos jiraan, ama dee dibadda keena, see waxba kama dhaxayso. De siday Farxiyo Kabayare sheegtay wey, aniga maaha, laakiin ma fahantiin, aniguna waan ku raaco. Waxaan leeyahay waa runteed Farxiyo Kabayare, xaq bay ku taagan tahay ee hablow dareema waxay iyadu dareentay la dareema. Runtii maybe dee horey Soomaalidu waxay ugu maahmaahdaa garta inaan saweynaa loo geystaa, dee dadna wax qofkii wax garadaa la garwaaqsadaa. Waa qof idinka da-weyn, waa qof experience khibrad badan leh, waa qof intaasoo sano qurbaha kusoo nooleed, waa qof wixii fahmaysa iyada. Markaa de fahmo dareenkan ay dareemayso la dareema hablow. Wiil Soomaalina hadduu ku idhaahdo waan ku jecelay, sawirkaaga oo hayo saas isoo dir, ha aaminin. Hadduu ku jecel yahay reerkiina hakaa soo doonto. Hadduu ku jecel yahay uu mustaqbal iyo rajo iyo guur xalaala kaa rabo, waan ku arkay, waan ku caashiqay, soo maa walaalo, faamligaaga iyo aabbaha iyo hooyada iyo reerihii lambarkooga igu taabo iminkaan dee doonayaan arka dhameeye. Laakiin 3 sano iyo 4 sano iyo 5 sano xidhiidh soo wado, 7 sano ha idinku gaadho, maxaa idin kala qarsoon? Dee wiila 5 sano iyo 7 sano wada socotiin, ma waxba idin kala qarsoon? Dee marada kaa ceshan maayo, adna marada ka ceshan maysid, soo maha? Markaa xishoodkii xayadiiba meesha way ka guuraysaa. Wiilku haddii uu ku doonayo waa inuu reerkaaga iyo mustaqbal reerkaaga adiga kaa soo doonta oo aabbaha oo yidhaahdo inantaadan doonay. Wuu yeeli waayey. Dee wadada Ilaahay labada qof ee Ilaahay wadada u baneeyo, dhulka Ilaahay u balaadhiyo, ma fahantay? Marka waxaa ma jeclay inaan muuqaalka ku dheeraado, waxaan rabaa inaan muuqaalka soo afmeero. Intaan muuqaalka soo afmeerin laakiin waa inaad ogsoonaataa inanay iyo wiil Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad joogtaan, dee inaydun ceebihiina idinku aad asturtaan. Haddii ay ifan walaashaa maanta ama inanta aad la hadashay xiriirku idinka dhexeeyaan, muuqaal sir uu adiga xaggaaga ka soo gaadhay oo aad haysato muuqaal iyada ay leedahay, isku day inaad keep garayso intaad keep garayn karto, isku day inaad xitaa delete garayso, recycle binka ka saarto. Laakiin haddii wixii aad historical aad u haysato album gaaro aad gashato, wixii dee hadhtoole bilaadan baatoo dee shaydaankaa kugu qurqurxinayo, wax kale aad samaynaysaa oo waxaa laga yaabaa one day inaad isku yaro dhacdaan, dan aad wixii publish garayso daabacdo, soo ma? Markaa muuqaalka intaanad xumaanta marka koobaad ku dhicin, muuqaalka ay iyadu leedahay iska tirtir, sawirka iyadu ay leedahay iska tirtir. Inanayna waxaan kuu sheegayaa, wiil Soomaaliyeed haddii uu ku idhaahdo muuqaal anshaxumo oo aad leedahay ama jidhkaaga meel kamida ii soo dir, waan ku jecelo, waan ku doonaya, waan ku danaynaya, been buu kuu sheegay. Sababta been kuugu sheegay waxa weeyaan haddii mustaqbal rajo kaa doonayo xumaanta kuuma bar.
Marka waxaa ma jeclayn hadalka ku dheeraado ee waxaan rabaa in asxaabtada qaaligay intaas horta waa iga talo. Kabta Xaajiyaarana waa arrinkeedan anigu waan ku raacsanay 100% 99 niyo miya waa miya 100% niyo. Hadalku ma idin dhacay? Waa inayo muuqaalka ku xiga aan ku kulano. Intaydaan kanaalka ka bixin, haddii aad ku cusubtiin kanaalka, subscribe noo saara kanaalka, muuqaalka noo like gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose nagula soo wadaagto. Waa walaalkiin Wardi Aadan idinkaga tegaya. Amaano Alla.